Xun ee uraya Garxajisoo iska qabta. Annagana hadday dowladi jirto, Xigmaawi Dhakamurux ha la xidho, golaca garac u dhalay xidha. Xalay u dambaysuu caayey, maantuu caayey, madaxweynaha ma aqaanuu leeyey, ha la xidho. Sawtii la xidhaya Garxajisba kaa ha lagu bilaabo.
War Sultan haye.
War kheyra, soo dhowow.
Warar dhul maantaan miyaa dooda miyaa ku jira?
Niw maya, ujeeddadu waxa weeye inankan baa ka degaya Hargeysa oo London ila degan.
Haye.
Xalay buu markaa shir jaraa'id qabto, wuxuu yidhi: dee Garxajisow, anigii Sacad Muusiya Habar Awal idinka reebay, iyagoo waddanka idiin diiday, 30 sano idin gumaysanayey. Dee aniga waa cadowgaygii, ima soo dhaweynayaane. Garxajisow, bal waxaan eegayaa saaad ii soo dhaweysaan madaarka. Waa inaanu mid idinka hadhin buu yidhi ood madaarka wada timaadaan. Garxajisna maanta waxay leeyihiin dowlad baanu nahay oo ummad baanu wada dhaxaynaa. Tegitaanka ninkaasi tago maanta oo aad baa garoonkiisa cid waliba hayso ood og tahay siduu ama Daarood ha noqoto.
Anigu ra'yigayga aan ku siiyo.
Haye.
Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa.
Haye.
Ninkani hadallo badan buu miidiyaha ka yidhi, kaambeyn badan buu galay, cayb badan buu sameeyey, qabiila taabad. Okay, marka waa fidno horraanteed hadduu ka dego. Arrinaan looba fadhiyin oo dadkuba u diyaarsanayn buu bilow u noqonayaa.
Fariid fariidale, bal ka waran waa kaas.
Marka waxaa u fiican inuu waxaan caadifadu iska dhammaanayso oo dalku dowladoobayo oo nabaradu bogsanayaan, wiilkaani inuu iska maqnaadaa fiican.
Ha.
Haddii kale waa fidno.
Weliba ku darso, weliba walaal ku darso galow, wuxuuna yidhi Xirsi oo dee ku-xigeenkii dhammaaya ee marka musharaxa madaxweynaha aba oo Habar Jeclaaba, wuxuu leeyahay Xirsiyow, xisbiga Waddani Garxajis baa leh, adeerow, nin kalaa ciidagalaanu meesha keensanaynaa, meesha waa inaad ka sii gurataa alaabtaada ayuu leeyahay. Ilaa Habar Jecladii buu de wuu sii war meesha waa fidnada aad sheegaysaba, waa fidno.
War waa fidmo horteed wey. Anigu waagii baal tooga soo geli jiray oo Sheekh Warsame la bixi jiray sabatiinkiiya baa dhegeysan jiray anoo Afrika jooga. Waa dadka carabkooda la saaran yahay fidmada ka shaqeeya wey. Marka dadka Somaliland jooga ee Hargeysa jooga waxaan kula talin lahaa inuu yarku qurbihiisa iska joogo, dadka lama xiliyo taabto. Kuwa aan dagaalkiisaba ku jirin buu hadda dagaal gelinaya.
Hadda wuxuu leeyahay, hadda xalay buu leeyahay Sacad Muusiya Habar Awal baan idinka xoreeyey oo 30 sano idiin diiday inaad idinku yidhi ma geydaan kursigan, baan wadda idinka saaray, waan idin mideeyey, colaad baan idiin qaatay.
Haa.
Waa sidaa Garxajisa ii soo dhaweysaan.
War ninkana waa fidmo.
Bal waxaa hadda waa ninkiina wuxuu isleeyahay ilaahayow yaa meeshan kugu astura Ciro oo dee loo dhiibay
Cira wax Cira wax hadal hore u yidhi iyo wax action hore u yidhi oo dhan maba arki karaba, because dowladnimadiisay dhaawac ku tahay. Dadka waxaa ugu dhadig dadka marba ninka madaxda ah oo ugu ceeb neceb oo ugu baqdin badan arbaa wax lagaa sheega. Haddeer moogtahay ninkaan uu isagu garan maayo, laakiin Garxajiska ceeb buu ku yahay. War ma garat?
Weliba walaal ku darso, wuxuubaa la soo taagan yahayba, waxaabuu halkan la soo taagan yahayba inuu yidhaahdo xaflado waaweyn ii sameeya madaarka igu soo
Wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waar waan idin salaamaya odayaasha madaxda ah.
Soo dhawo walaal, bal waaye.
Waar in adeerow ninkaa ka hadlasaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin mar waashay tolkiibaa u miir qabaa.
Haye.
Ninkaas waa nin waalan, Ilaahay iyo aadmiguna way ogyihiin. Hargeysa maxaa ka yaala? Bal ha isweydiiyo Hargeysa waxa ka yaala iyo cidduu wax u xoreeyey iyo cidduu u hadlay iyo cidda uu diratay. Baal toobkii un baan ku maqli jira waa halka ninkaasi. Marka Hargeysa ma iman karo, mana soo duuli karo, halkuu ka soo degayaaba la isweydiinayaa. Marka in adeero ninkaas
Laakiin ma isleedahay walaalo, ma isleedahay fidnad buu kicinayaa? Matalan rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, alfitna ashaddu min alqatl. Eeg, Fidnadu calayhi salaatu wasalaam, fidnadu waxay ka xuntahay qatilka.
calayhi salaatu wasalaam.
Inaad qof dishaa laga doorbida inaad fidno kiciso ummaddan. Ninkan baa garoonkiisa waad aragtaa, Hargeysadan uu leeyahay nin ciidagalaan ahay oo awlaad alcaasi baan ahay, daantan Sacad Muuse uma soo tallaabi karo, waa la gowracayaa, waayo ninkani dembiye badan buu geystay. Gebiley ma tegi karo, Wajaale ma tegi karo, xaggan Berbere iyo deegaankan Abarwashiyo ama ilaa iyo Sheekh ma mari karo, waddo ma mari karo, waa la dilayaa isagaaba kootarabanaba, waayo godobuu galay. Marka maadaama uu ninkan fuulay meesha nin Garxajisa yahay, maadaama uu ku guulaysan waayey kowdii bishuu baxayo, wuxuu yidhi safka hore ayaan ka mid noqonayaa qolooyinka la casuumayo ee xafladda lagu casuumayo. Wuu diiday Ciro iyo dadkii meesha maamulaya, waxay yidhahaan yaani loo keenin ninkani meesha, wasakh bay isu bedelaysaa. Iminkana Ha.
Iminkaan ku dhamaya hadalka. Intaa waan ka war hayaa adiga iyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, qof kastoo af Soomaaliya ku hadlaa inankaa waa yaqaanaa Liibana Khasanaas la yidhaahdo kowdhi. Isagunbaa iska hadlay, mana imanaya Hargeysa. Sidaa looga madmuucay buu madmuuc uga yahay, kamana soo degayo. Ee markaa yaan lagu mashquulin, waa ninkaa xanuunsanaya, ha loo duceeyo. London maydkii naxashka ha la saaro, halkaa ha iskaga dhinto.
Waayahay, si kale haddaad u dhigto, waxaa jira isaguna nin kale oo Sacad Muuse ah oo Xigmaawi la yidhaahdo, oo ilaa xalay oo xalay oo quru madaxtooyada seexday, madaxweynuhu ilaa xalay caayayey, ilaa maanta lahaa waa nijaas nijaaslayo Garxajisa, lafahay cunaan, dameeray wateen, hilibkay iibiyaan.
Waa la mid dee. Waa u kaadi, noocaas oo kale waa la mid. Raggaa ha la yska qabto dalka waxyeelaya, ninka shacabka caaya, ninka madaxda caaya, ha la qabto. Liin baad sheegaysaa, tagfi ha loo xareeyo, tukhaan ha loo xareeyo, dee halkaa ha ku baktiyo. Waa shakhsi.
Ma odhan lahayd kaa Xigmaawi hala xidho? Ma odhan lahayd isaga horta? Ilaan kani waaba kan waaba cusub iyo uu soo gelayaa, waa in fidnada uun laga joojiyo, la yidhahdo war meel gaara fadhiisa, Garxajis ma matishide, Garxajisna maaha meeshu iminkee dowlad bay isu bedeshay, laakiin kan madaxweynehe caayaya maxaad odhan lahayd?
Nin kastoo maanta halkaa nin kastoo halkaa intuu maanta soo istaagay yidhaahdaa keeray kaaray kuuray oo Garxajis baanahay oo sidan baanahay, way dhammaatay siyaasaddaasi. Maanta Ciro mucaaride muxaafid waa madaxweyne, hawl baa u taallaa, shaqa laga sugayaa. Wixii qurunka ahaa ee qashinka ahaana nin xil u dhiibi maayo, mana soo dhaweysanayo, midhkaa isgaadhsiiya.
Okay, bal soo qabsada haddaba, waan ku soo qaban karaa, ama Garxajis haw ama Habaro wala haw ama ciddaa doontaa haw, soo qabso, ra'yigaaga ka dhiibo. Labadaa nin, Xigmaawi horta anigu waxaan ku talin lahaa, Xigmaawi waa nin Sacad Muuse, waa in adeerkay, in la xidho hadda, inaanu 4 cishoo dambe sii qayliyin baan ku talin lahaa. Uu taliya Dabagale horta kaayar gudaha dhigo oo horta lagu bilaabo, anigu waan jeclaan lahaa, waayo waa garac garac dhalay, gifter baa lagu siiyaa, Solteegaa dabada ka wada, ina Cali b maxaa la yidhaha kii wakaaladda biya haystay, ina hebel Daarood baa ayaa dabada ka wada, rag badan baa dabada ka wada. Kaa horta in magacii Sacad Muuse wuu ceebeeyey, horta kaa in laga xidho madaxweynaha waa istaahil oo gudaha lagu tuuro, eygaa aygu dhalay anagaaba kaa xukumay. Kanna in waddanka laga qabto, hadduu imanayu leeyahay Hargeysaan imanaya, si fudud ha u soo galo, meelaha deegaankooda ha joogo, laakiin waa in afka laga xidhaa, waa inaan loo ogolaana in la yidhaha Caddo Guda iyo muxuu ahaa Cudhay iyo rag baa booqa u qabanaya shawiye iyo iminka wuxuu sheegay yidhi hool 10,000 oo qof ay iskugu imanayaan baa xafladda igu sameynaya. Eeg waxay soo qorayaan, waa ninka kursiga Ciro saare yaa celin kara buu kuleeyahay kurka gaca. Allah inaan maxaa wax dhintay jooga. Waar Gabayxoogow, soo qabso, soo qabso Gabayxoogow, waa kaa Gabayxoog halkaa hoosta meeraysanaya.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan idin salaamayaa in adeer, adna waan ku salaamayaa aad iyo aad.
Inaadeer, labadaa nin baanu ka hadlaynaa. Labadaa nin maxay ku soo kordhin karaan dadka dirqi nabadda ku yabyabtay ee isu tegay, isbeddelka sameeyey? Xigmaawi iyo ninkanoo labaduba dhakada dhukuran yihiin, labaduba way fidno weeyaan, oo waxay kaasina Garxajis buu caayaa, kana Sacad Muuse Habar Awal buu caayaa. Maxaad ku talin lahayd aad is leedahay? Bal sidee, maxaa isbeddelaya?
Waar in adeer, aad baad u mahadsantay mar labaad. Taladayda haddaan ka dhiibto, horta Xigmaawi baan ku horeynayaa. Horta Xigmaawi waxa weeyaan walaal, wax naxlila kama hadlo, shaqadiisu waa cay uun, cay aan de waa kii reeraha uu yahayba dhowaan caayayay. Laakiin dee reerku aad u caayaa waa Garxajiska. Laakiin dee Hawiyaha mar ha caayo, Daarood mar ha caayo, Maaragtay, xitaa kuwooda wuu caayayay beryo dhoweyd isagoo Hargeysa dhex jooga. In maxaan idhaayay, dee annaga qoladan Garxajiskana aad buu u caaya. Markaa Xigmaawi horta qofkaa qof bilaa akhlaaqa baad moodaysa, akhlaaqa mar qura waxaan ku idhi isagoo wax yara hagaagsan ka hadlaya ma arkaysid. Ninkaa Xigmaawi isaga shaqadiisu waa cay uun uu marba reer caayayo. Marka ninkii shalay kursiga koray, shalay oo dhan waxa uu ka hadlayay, uu caytamayay, waad arkaysay. Marka malaa wadankii baabuu joogaa, anigu qurbuhuu ku noolaan jiray, gooruu wadankii qabtay garan.
Hargeysuu joogaa baan ku yidhi.
Dee wuu joogaa, baryahanba waan maqlaayay.
Iminka mar dhoweyduu live soo galay, wuxuu yidhi madaxweyne uma aqaano, yidhi garacan Garxajis waa ay dhalay, waa kan, waa kan, anigu imika waa caytamaya, waana Hargeysuu joogaa, ma garanayo waxa CID dii wuxuu dhan.
Dee dhegaysa inaadeer, ninkaasi isagoo xitaa reerkooda Subeera wal caaya caaya caayo, xitaa hablaha caayaya iyaga ah ayuu daantooda la joogay, yuu joogay oon dowladina wax ka qaban, cidna wax ka qaban. Anigu dee god hoosuu malaa ku dhuunta moojin.
Waayahay, kan kale ka waran? Kaa waxaynu isku raacnay in la qabto oo la xidho. Kan ka waran? Kan laftiisu xaal shalay shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi Garxajisow, anigu anaa isku kiinduubay, Sacad Muuse ayaa idinka qabtay iyo Habar Waloo tiri 30 sannadood ma geydaan kursiga, waan idiin hiiliyey, cadowgeennu waan garanaysaanoo waa nimanka, waan soo degayaa, ha lay soo dhoweeyo. Haddii ninkaas si VIP loo soo dhoweeyo oo Caddo Guda iyo dhammaan madaxdii Garxajis iyo la iskugu tago oo wufuud loo diro, ma dowlad bay markaa noqonaya? Dowladda Cirro miyaanay dowlad Garxajis noqonayn?
Horta maya, inaad ereeg, waxa weeyaan ninkan iminka Liibaan Samakatalis waxyaabo badan oo kala nooc nooca buu ka hadla. Mar Gooja Cadde iyo dagaalkiisii dee Daaroodka wuu odhan jiray, siiba Dhulbahantaha, in wadankiinnii baad qabsateen, waad ku habboon tihiin. Maxaan idhaayay, calankan xataa Soomaaliya sidaadaasoo kale marmaru dee dhabarka dhigtay way jirtay. Maxaan idhaahayay, qoladaa wuu u hadlay waxoogaa, laakiin ninkani ninkii horta Garxajis mideeyey buu ahaa. Garxajis oo aan dad midaysanahayn oo kala qoloqolo ah ninkii isu keenee mideeyey, yidhi waar Garxajis, magaca Garxajis ee G36 sameeyey 36-kaa ardaa ayuu ahaa. Marka ninkani dowladda wuu dhaliili jiray, wuu dhaliili jiray, laakiin isagu de sidan Xigmaawi hablacay iyo dadcay muu ku jirin badiya. Wuxuu dowladda ku dhaliili jiray, dowladdu waa dhowr iyo toban kun, intaasoo walba intaasoo kun baa idinkoo khaliya ah halkaa idin.
Walaalo Walaalo, kii Sacad Muuse digadaad ka dhigtay hala xidho baad tiri.
Dee
Kan Garxajisna inan Garxajisaa too kanna waad ammaanaysaa oo weliba afkiisu Ilaahay baan ku dhaartaye waslad xaaraana ah, hadda waslad xaaraana oo minka reerka Habarawa la yidhaahdo iyo Sacad Muuse siduu ugu tunto iyo siduu dalka u kala gooyo iyo siduu dalka u baabiyo, waad adoo og ayaad leedahay waa nin wanaagsan oo G36 buu sameeyey.
wallaahi maahe Inaad eri dhegeyso, Ilaahay Maya Dee laakiin eeg Liibaan, haddii hadalladiisa la tix raaco, isagoo Subeera wal gaar u caayaya caayaya caayayo, hablahoodii caayayo, madaxdii caay la fadhiya, laakiin Muusoo dee la odhan jiray waa keligii talis, in taladiisu ku socdaa, cid ma maqlo. Oo de ninkaa maanta dadkuba iyo dadkoodiiba badi ka wada codeeyeene la yidhi qaranka ha la badbaadiyo, ee aan maanta madaxweynahan cid gaari dooran weeye. Laakiin isagu mar buu Garxajiska Habar Yoonis iyo Ciidagale ahaan uu hablaha Habar Yoonis caayi jiray.
Iminka adigu waxaan kuu fahmay inaad gabadh Garxajisa tahay. Adigu iminka ma waxaad aaminsan tahay inuu qaran jiro oo la dhaafay qabiilkii, mise adigu waxaad aaminsan tahay ninkani G36 inuu sameeyo, dowladdan gebigeeduba ay Garxajis tahay, maadaama uu ninkana landheere Garxajisa yahay, waxaad leedahay siduu doonaha ugu raaxaysto, wuxuu doonaha sameeyo?
Maya, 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 anigu waxaan rabaa inuu yidhaaho madaxweynahan cusub aanu waddanka iska gelin, isaga iyo dad badan oo weriyayaal oo waddanka ama ka cararay Ama meelo kaleba dee ka soo hadla inay oo Xamar iyo dhulkaa ka soo hadla, inay dee wixii waddanka imanaya cafis madaxweyne ay weydiistaan oo fidiyaan. Ninkani dee markii jabhaddii gashay buurta, jabhaddii buurta gashayna waxoogaa waa kii ka hadlayay ee de lahaa Cabdiraxmaan Ciro ama Garxajis ma saarin, annaka iyabaa ka mida dhallinyaradii calashan qurba jooga
Waaya Saynabay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinayaa. Ninkani dhagaruhu waddanka ka galay waxaa ka mid ah askartii qoorta lagaga joogjoogsaday, dadkii la laayey isaga ayaa mas-uul ka ahaa. Dadkii buurta fuulay ee nimankii Garxajis markay wax laayeen, lacagta ugu badan berigii halkan isagaa loo soo diray oo isagaa dirayay. Ninkani xataa dhagarihii buurta fuulistii iyo waddanka baabiintiisii qayb libaax buu ka qaatay si uu Muuse Habarawala dhulka uga taago. Maanta Habarawal way joogtaa, Sacad Muusena wuu joogaa.
Maya, Caruurtii la laayay iyo shicibkii la laayay iyo ummadii rasaasta lala dhacay iyagoo siidhigsita, dadkii xanaaqay ee shicibka ahaa ee de iyagu yidhi waxaanu noqon.
Idhagayso. Idhagayso. Liibaan. Liibaan. Ee naga deg, islaantani waabay cabsantahay, ka waran. Hayaay, nin dhiigyacaba bay cabsantahay. Waa bal soo dhawow Yuusarow. Waabay cabsan tahay, ka waran bal daalinkan daalinku dhalay ee askartii laayey ee waxaan ku yidhi buurta dadkii fulay ka dambeeyey ee nacaybka Sacad Muuse iyo Habarawal u nool. Anigu nin Habarawal abano Sacad Muuse shalay in Garxajis lacaayay waan ka soo horjeeday, waan u dagaalamay. Maanta ma ka yeelayaa inuu nadarka afka qarmuuli dadkayga igu horcaayo oo igu horbahdilo? Wallaahi haddii la soo dhoweeyo, wallaahi wabilaahi oo tollaahi, mucaaridka koowaad ninka noqonaya waa aniga, weliba Garxajisku noqonaya. Mana jirto dowlad laan iyo wax la yidhahda waa Garxajis laan baanu bixinayna. Markaa baasha daantiinu ay idinku filaato, daanteedaan ugu filaanaysay. Bal waxay ku hadlaysa maamadaasi ay G96 buu sameeyey. Hadduu sameeyey dee qaran baa laga hadlaya, qaran ayaa laga hadlaya. Annagu Muuse markuu haystay mahabara walbu ku saarnaa meesha kumuu saarnayn, isagaa madaxadaygiisa meeshan ku watay ilaa abtiyaashiisii dhalay buu xasuuqay. Liibaan waa in la qabtaa, waa ehlunaar, ehlunaar dhalay weeye Liibaan baster. Waryaa Yuusur, maan ma hadli kartaa adigu ninkan saare meesha?
Jaamaca waan ku salaamayaa. Dee Jaamacow, maxay tolay xaaladaada waxa weeyaan xanuunkana ha la haysto, daawadana ha la daadiyo. Ciro iyo anigu ninkani waxay ku kala duwan yihiin dee maba garan karaba. Cirahana sheegaysidba isagaaba ka saameyn badanba. Madaxweynuhu waa isaga, Ciro maaha, ma garanaysaa?
Ciro laakiin dembi male weli maalin.
Ciraba waad haysataayo, madaxweynead ka dhiganaysaayo, waad haysataaye. Ciraba isagaa meesha keenay ninka kani. Ciro waa Simple weeyaan.
Haye Ciro. Idhagayso, idhagayso waaye. Ciro 2 cishuu joogaa madaxtooyada, qofkana waxaa laga hor yimaadaa markuu 90 cisho joogo. Barta waa koley habar walbaa ta waad xiiqsanta, waan ku arkayaa Sacad Muuse weliba. Eeg barta horta mucaaradada halka laga bilaabo. Shalay ina moogo aan waxba samayn baa garaac hooyadii maa dhalin wacayn kala aa isku wada habar wacateen oo eriyateen. Garxajis dadkan aad sheegaysaan horta gob iyo gun waxay yihiin maba idaan kala hubsane. 3 bilood suga kadib hala hadla. Ciro maalintii dhaweyd ninkan wuu mamnuucay. Anigu la dhan baan wada deganay. 1dii bishuu baxayay saqajaankani. Wuxuu yidhi qaar baa Siciid Culey iyo qaar meeshaa joogo ayoo dee baalashlayaalo ciidagalahooda ah ayaa yidhi soo deg oo weliba safka hore aanu ku fadhiisanaynaa marka xafladda. Ciro iyo dadkii la maamulaya way diideen, waxay yidhahan war annaga baalashlahan noo keeni. Haddadana anigoo dowladdu ma soo dhaweynayso ninkan baalashlihii markuu ka soo degaya Hargeysa, laakiin waxaan leeyahay anigu leeyahay un war hadday Garxajis meeshu tahayna dee soo dhaweeya dayuuskan dayuusku dhalay ee nacaybku ka buuxa. Anigu waan ogey xanuunka Habar walbaa ka buuxa kan weliba Sacad Muuse wuu u dhimanayaa. Timihiisaasi waxay time uga soo bixi waayeen waa xanuunka. Habar walna adduunka kama duuduubi karo. Ilaahay baa dhul siiyey, Hargeysa siiyey, Gabiley siiyey, Wajaale siiyey, nimcooyinka siiyey, labada dekedood ee irsaaqaduba isaa ka soo gasho. Habar walbaale, sheekh iyagaa le, Berbere iyagaa le, qanaayadda iyagaa le, lacagta iyagaa le, tujaaradda iyagaa le. Ilaahay baa dhergiyey, walaqad karabnaa bani aadama. Cuqdadan wuu la dhimanayaa inankani, laakiin waxaan doonayaa anu inaan kala ogaado ninkaasaa uu soo dhaweeye Garxajis unbaan anigu eeganaya hadday ninkaa.
Marka adigu riwaayadan ma qaadatay marka ah ee waa baalashle? Muxuu shalay baalashle u noqon waayey markuu ololeynayey ee maxay tolay ninkan uu ololeynayey Cira shalay markuu u ololeynayey muxuu u odhan waayey baalashlaa tahay oo u diidi waayey? Ma maanta kursiga isku arkay leedahay waa baalashle.
Adigu Xigmaawi, adigu Xigmaawi Xigmaawi maxaad Xigmaawi maxaad ka aaminsan tahay?
oo Cira diidaya.
Xigmaawi maxaad ka aaminsan tahay?
Xigmaawi dee isagu meelahaasuu iska qaylqayya, isagu dee isagu wax kasoo qaadba male Xigmaawi.
Maxaq buu leeyahay inuu ilaa shalay ilaa maanta yidhahdo madaxweynuhu waa garac, waa Garxajis, waa hiliblayaal, Hargeysaanu ku gumaysan jirnay, isagoo Hargeysa jooga inuu maanta xukuumadda aan laba cisho qadayn uu caayo? Maxaq buu leeyahay?
Dee dadkuba inta lahaayeen unbu isaguba yidhi, ma dhib kalaa jirtaa? Muuseba intaa waa la lahaaye.
Waa kaa cadaaladdu. Islaantii hore degtay waxay ahayd Garxajis, waxay taageertay dhukurkan saqajaankan dhakada muruxaala bay taageertay. Inantani waa Habarawal, waa Sacad Muuse, iyaduna Xigmaaba bay taageersantahay. Waa waxaa xaq ma jiro. In Allaha yuxibu lxaq. Cid xaq ka hadlaysa ma jiro. Annagoo Soomaali weyn aaminsan baa ka hadlayna xaqa ole waar dulmiga hala joojiyo. Bal waxaan ka warran ciree haystaan waa waxaa waa kani wuxuu la guruubiyey qaar Garxajisa wada imaanla oo dayuusiin oo saqajaamiina. Kan kale Xigmaanina waxaa futada ku wata qaar kaloo Sacad Muuse oo dayuusiina. Bal waxaa ka warran, markaasaa lagu leeyahy meeshaa dowlad baa ka jirta. Dee Soomaali weyn iska raaca markaa, ila meesha waxba kuma haysaane. Soomaali weyn iska raaca markaa, haddii wixiinu qabiilba yahay maanta isku dilaysaan, dee raaca. Anuu labadaba waxaan u arkaa in la xidho. Kan weliba nin aamusaya maaha. Beri buu waashay, organ buu ku waashay waddankan Ingiriiska, wuu waashay, 2 sano uu xidhxidhnaa. Dhakhtarka waxaa la geeyey mentalka. Waa nin waalan. Dee nin waalanna wuu fayoobaaday lama odhan karoba. Kaasina dee lacagta Solteega siiyo iyo ina Cali Bire iyo ayuu ku hadlaa. Qaar xunoo dayuusiin oo islaamana Habar Washo koonis bay ku siiyaan, libaaxyay u diraan. Dee waa dawarsi buu kaasina ku noolyahay. Labadaba waa in laga qabtaa dalka. Ha university buu ka baxay, ha u niikiya dee. War dadka ehlul xaqii way soo gelayaan meeshan. Eega car, dadku isku caqli maahe. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, tobigan ka hadlaya dad badan oo garanayaa soo gelaya bas. Labadani waa isku kiis. Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Waad garanaysaa niyo, waa ninkii 2015-kii sawirka foosha xun Stockholm waad ku wada gashanay.
Ma Maxamed
Waryahay, maxaad isoo qaban weydaa niyo marka sabab soo qabsadaa?
Dee niyo wallaahi waan garan waayba walaal, waan oo iminkaan iminkun baan arkay. Dee sawirka halkaasaan ka arkay. Bal ii waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah wallahi. Maxaad haysaa xaaladda ka hor?
Khayr walaal, alxamdulilah wallah, Ilaahay mahadi.
Waxaan arkay adigoo cadaaladda ka hadlalo. Waxaan idhi waa riyo kursigan adigii laba cishoba shalay buu fuulaybe, bal horta bal labada sane ugu horreeya maa la sugo, hadduu wax dhaqdhaqaa bal wixii hadduu wax xumeeya dee markaa dadku waa mucaaradaane.
Dee maya, horta kuwa aan ka dhashay oo Habara walayaaba horey soo fadhiyaanba mucaarad baa noqonayna, mucaarado mucaaradada waxay moodayaan.
Soo kuwii 7 sano haystay dee ha iska sugaan.
7 sanay luuqeen maaha, 30 sanaa bay meesha joogeenba. Waxaan oo dhan madaxweynehanay ka hoos shaqaynayni ma jiro. Nimcadoo dhan iyagaa qaatay, hay-adaha iyagaa qaatay, iimaanka Allah ka qaaday. Ka soo fuula. Aniga waxaan ku idhi waar bal labadaa nin baan isgarab dhigay oon ku idhi labadaa nin maxaa xal ah ee fidnada ah? Liban Alcadaala lagu leeyahay waxaa loo soo dhaweynaya sida madaxda saraa loo soo dhaweynaya, oo markaa dee meeshu dowlad maahay, waa Garxaj Islaami aanay noqonayn oo weliba nacaybka u nool Sacad Muuse iyo Habarwal.
Wallahi inaadeer horta nimankaasi qofkii reer nacaya isagay u taallaa horta kowdhe. Jaamaca dad reer iska nacda adun bay ku taallaa. Reerku waxba shaksi dee maaragtay reer dharoo sheekh iyo shariif loo waxba isay. Muhiimadda waxa weeyaan iminka madaxweynaha cusub in la soo dhaweeyo maaragtay oo dee bal la sugo. Waxaa la yidhi umushaaba maxay, maxaa la yidhi la maxay bixiyaa?
Haa, in la sugo, in la sugo weeye.
In dagaal
la degdegin.
Waa kii soo kaxeeyey, muxuu hayay, ina Cabdiqani, ina Cabdiqani.
Hello.
Wadanka intuu iska soo galay buu
Ina Cabdiqani ayaa waa Sacad Muuse Naga deg, Carti Qaali kugu dhegi mar Carti Qaali mar hadday tiraado waa iska garanaya, waa Sacad Muuse.
tanay aabihii sakaraadkii.
Waa reer jaamac reerkii ugu waashay.
Haa, way fogaadeen. Anigu niyow nacaybka ay Garxajis necab yihiin waan kasoo horjeedaa niyow, oo waxaan joojiya baan ku leeyahay. Waar inankii miskiinka ahaa ee magaalada Nuuriye bay ammaan ka waayey ay daba galeen. Hooyadii waa la garacday, waa kan waa hadda Soolteegoo waddanka cunay oo baabiyeba iyagu ka soo jeeday oo agoontii dhacay oo ilaa Sheekh Aadan Siiro 20 bilood u habeeyey oo caddaynayay baraha bulshada.
Arwaxa muusino xamuusi shaqshaqsawaa kii sheegay wallahi waxbay muusi yidhi inaad kada Ilaahay ka boqo.
Dee haaye, sawkii isku raacay, dee laba nin baa isku markhaati furaye, waad arkaysa annaga maxaa naga galay?
Been bay sheegayeen. Waa kii yidhi war waxna imaysiin buu yidhi odaygo isagoo nool buu ka hadlay. Kadaa jaamaca u dhintay, kadaa inaar kadaa iyaana Allah u naxariistee.
Waayo, tobigii baynu ku soo noqonaynaa. Ninkan dhukuran madaxtooyada waa loo diiday maalintii dhaweyd inuu ka qayb galo. Maantana wuxuu ka degayaa baan malinaya toloba xadda berri ah mise waa salaasada? Ha, waa salaasada ayuu lahaa. Iminka Garxajisa ii diyaar garooba. Haddii ninkaa Garxajis si official u soo dhaweeyo, markaa ma waxaa lagu tilmaami karaa qaran iyo dowlad, mise waxaa lagu tilmaami karaa ninkaa xanuunka u dhimanaya? Eg, hal qof hadduu necab yahay ciil maan qabeen, Solteego kale hadduu necab yahay ama anigay necab yahay, laakiin qoomiyad dhan oo Sacad Muuse la yidhaha iyo Habar Walbaa xanuun waaba iris socda. Ninkani waa virus.
Wallaahi horta dee horta niyow nin dee social media ku jiro jaamacow maaragtay, waxba reer haddaad nacay iyo haddaad jeclaataba waxba reer ka bedeli maysid. Reer dhan oo meel degan oo sheekh iyo shariif leh haddii dee ay soo dhaweeyaanna nimankaa Garxajiso ay reer ahaan kusoo dhaweynayaan, wallaahi dee waa hawl iyaga u taalla weeyaan. Dee meeshiiba haddaan reer ka dhigna dee waa mushkilay noqonaysaa. Berrito horena reerka iyagu markay buurta fuulaan ee waxoogaa isugu kaya toostay, dee anigana waa laysoo dhaweyn lahayd. Meeshiiba dowlad ma noqonaysa markaas.
Waa kaa Xigmaawigii soo galay, waa kaa Xigmaawigii, waan arkaya halkaasuu ku jira Xigmaawi. Xigmaawi horta isaga waa in la xidho. Xigmaawi anu waan la hadlay hay-adaha ee nabadgelyada, aad baan ugu xidhanay. Xidha baan ku yidhi horta Xigmaawi isaga xidha, waayo shalay ayuu madaxweynuhu madaxtooyada galay. Waa garac, waa Garxajis, waa hooyadii wase, wuu caayi, ilaa maanta wuu caayay madaxweynaha, xaq uma leh. Horta labada ninba, labadaba ninba dhakada tima kama soo bixin, labadaba waa cuqdad. Kana Xigmaawina cuqdada Garxajis buu u nooliyo, waa garac naga dhasho Sacad Muuse. Kana cuqdada Sacad Muuse haysa, Liibaan Dhakamuruxan iyo Habarawal. Horta keliya Hargeysa inuu ka soo dego maaha. Hadday soo dejiyaan oo ay qaabilaan oy heer sare u soo dhoweeyaanna, dowlad Garxajis bay noqonaysaa, aniguna macaaridka koobaad baa noqonaya. Laakiin horta kani weli jaanis buu haystaa, laakiin kaan ku talinaya waa Xigmaawiga iminka i daawanaya ee eyga ah ee magaca Sacad Muuse ceebeeye, Subeer Awal, ha la xidho. Garaca garacu dhalay wakaa hoosta iga daawanaya. Xigmaawiga kuma soo qabanaya, ayo eygu dhalay. Waa in lagu xidho weeyaan. Adiga waa in lagu xidho.
Maar may maqlaysaa, Samafalow?
Haa.
Waa SSC, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday inaad ero. Labada nin bal ka warran, labada nin ee midna labadaa ninba labadaba baraha bulshadaad ku taqaanaa ee Xigmaawi iyo labaduba dhakaday dhukuran yihiin, labaduba waa xanuun iyo cudur bay qabaan. Midba ka kaleu necab yahay. Maxaad ku talin lahayd nimanka hala xidho moodhan leh?
May maqlaysaa?
Haa.
Horta waa dameer iyo labadiisa dhegood, ma garat?
Haye.
Berigii dhoweydoo markay dagaaladu socdeen annaga kabaqaad SSC bay kabaqaad u ahaayeen, ma garat?
Haye.
Haddana waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waa aragnaa. Ta kale waxaa kuu sheegayaa warar badan baa beri dhow helisaan. Sirdoonkii iyo sirihii 130 qof oo si dhuumashaa lagu dilay Laasacaanood oo qaraxii dambe uu ka dhashay aanu dhulkayaga kaga saaray Somaliland. Waxaanu ogaanay inaan Muuse Habar Awal iyo Muuse Bixitoonna shirqoolkaa lahayn. Shirqoolkaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa lahayd. Haddana waxay isu bahaysteen markii SSC dhulkeedii ka saartay. Waxaanu ogaanay oo sirki oo hadda qoraalkii socdaa oo beri dhow lasoo bandhigaya dadkaa inay layn jireen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Annagu Garxajis kale waxba nagama gelin. Labadaa reer inay dadka layn jiray afka u duuban jiray yihiin. Muuse Bixida maamulka haysto madaxweynaha ka ahaado, laakiin Habar Awal dameeraha iyaguba isma gaadhaan, ma garata? Haddana waa dhir isku
Anagu ma inagaa isnaqaanaba.
Aanu haynaa Habar Jeclo, Ciidagale xitaa shaqa kuma lihin annagu. Habar Garxajiska kale waxa nagama gelin. Habara waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Maantana madaxweyney noqdeen, soo maaha? Somaliland waxaa ka dhici doona xansuuqii Ruwaando oo kale ka dhici jiray. Cid waliba ha u diyaar garowda. Habar Awal Muuse Biixi iyo waa dad waa nalaga dhex adeegtay. Dameeraha iyagu isma gaadhaan. Waxa weeye isaguna oday weynoo dee lagu dhex shaqaysanayuu ahaayo, maaragtay, dad baa soo dhex marayay. Waxa weeye Saleebaan Gaal ina Kaahin iyo waxa weeye sirdoonka Habar Yoonis waa arrin qabiilaysan oo la rabay Dhulbahante in lagu dabarjabo, dhulkoodana lagu xalaalaysto. Labadaa reer baa ka dambeeyey dukumentigiina. Hadda baadhistu waa ku socotaa welina.
Imika waa degantihiin, labadii calanba way ka taagan yihiin. Xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa qof kastoo Soomaaliya oo islaami xalka wuu arkaa, ma garat?
Haye.
Qofkii soomaalinimo iyo islaamnimo ku jirto wuxuu odhanayaa de qolo waliba inteeda calankeeda ka taagato ha maamusho, nabadgelyo iyo sidii ummaddu ahayd iyo wax isu ahayd ha ahaato buu odhanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan Ciro iyo maamulkiisa soo socda iyo Habar Jecladii uu isbahaysiga la samaystay inaanay arrintaasi u cuntamayn. Meeshaas waxa weeye waxay wadaan nimankaasi in ama laga faramarooriyo ama ay faramaroorsadaan. Laakiin xalka islaamnimada iyo soomaalinimadu qolo waliba Gaalkacyo waa adiga arkay, waa guryaha isku qabsan. Puntlandna inteeday maamulataa, Galmudugna inteeday maamulataa, ganacsiga iyo dadkuna way isu gudbaan.
Waayahay, su-aal kale ayaan doonaya inaan ku weydiiyo oon dadkana u waadixiyo aan aqoonta u lahayn deegaanka dhulka la yidhaahdo Sanaag. Sanaag waxaa la isku raacsan yahay 75% inuu leeyahay reerka Warsangeli, 15na Dhulbahante, halka 10 ka mida Isaaqu uu ka soo galo liidkaa dheer ee Ceel Afweyn ilaa halkaa ilaa Maydh. Sidaa ay tahay 30 sano ay maayir ka ahaayeen. Dhulkana deegaanku marka Isaaq iyo dee Daaroodba la yidhaahdo, dee Daarood baa iskale badankiisa. Doorkan ma waxaad leedahay waxaanu ogol lahay weliba inay sidii Ceerigaabo noqoto oo suuqooda ay Ceerigaabo ka degan yihiin, calankooda ka taagtaan, annaguna inteeda ka taagano, inta kalena dee annagaa hore u lahay in calamadaydu ka taagnaadaan? Mise waxaad leedahay dhulkuma Guuree, dadkaa guure, sidii berigii sheekadii oo Isaaqa gebigiisa waxaad doonaysaa Burco kusoo ururisaan?
Maya, maya, in adeer, qofku waxaan ku yidhi qofkii islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirto horta waa taqaanaa, waa fahansan tahayoo gobol sidiisaba wuxuu ku xisaabtamaa degmo. Degmooyinka ciddii ugu badan baa horta cid baa dhulka leh, cidda kale waa cid la degi kartaa. Adiga adigoo Habara walaa Xamar fiilooyin baa ka dhisan kartaa, Gaalkacyaad ka dhisan kartaa, meeshaa doontaad degi kartaa Soomaali, ma garat? Laakiin waad og tahay gobolka Sanaag afarta degmo oo bannaanka dee saddexna Harti baa leh, Warsangeli baa leh.
Waaryaa Bigsiya, waan ku salaamaya adiga ninka.
Midna waxaa leh qolada kale.
Insha Allah.
Haye walaalkay Maxmed, waan soo wada xiriirayna walaal.
Ma garatay?
Ay, salaam.
Annaga waxaan ogol lahay, ma rabno, dadku waa dad islaama, weligii dhulka wada deganaa. Aakhirka de markii dowlad cadaalada la helo oo Soomaaliyeed oo islaamnimo ah, dee qofka degmaa laga soo dooranaya, deegaan buu ka soo gelaya. Adiga oo sidaa u fahansan, haddana waxaan rabnaa guriga ku qabsan inay calankooda ka taagtaan, ma garatay?
Iyagu degmadabay Isaaqu degmaday ka soo galaan. Maya, Isaaqu hal degmay ka soo galaan, saddex degmada idinkaale baa la yidhi oo waaweyn. Degmada Isaaqu ka soo gala waa degmadee?
Ceel Afweyn.
Ha, xagga Ceelafweyn bay ka soo galaan. Ha, waayahay. Ma ku qanacsantihiin inay noqoto sida Gaalkacyo kale oo Isaaquna uu xaggiisa calanka yar ka taagtay, dee laanta u yaqaano, idinkuna kiina xaggaa ka taagataan? Ma ku qanacsantihiin si ay xaq wax walba u dhacaan?
Oo maxaanu annagu madaalimiin baanu nahay? Maxaanu ogolaan weyne? Dadkani waa dad Soomaaliyeed, dhulkooda waa degan yihiin, way leeyihiin. Dadku waxa ay isu yihiin annagu waanu naqaanaa, abti iyo seedi iyo inaabti iyo dhalashada soomaalinimada iyo islaamnimada ka sokow, dee dadku waa dad wada dhashay, aabbu waa u kala duwanaado, ma garata? Gurigooda inay calankooda ka taagtaan baanu ogollahay. Kaayaga haddaanu ka Puntland ka taaganayno, ka SSC haddaan ka taaganayno, haddaanu ka maaragtay Maakhir ka taaganayno, Harti dhulkiisa waxay doonaan ka taagteen, ma garata?
Waayahay. Waayo, su-aasheeda u dambaysa, Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, ilaa hadda anigu ma arag. Shalay markuu meesha qabtay khudbad buu jeediyey, khudbaddiisu diblomaasnimay ahayd. Xataa muu soo hadal qaadin SSC, manuu soo qaadin Khaatumo, manuu odhan laan iyo waxaana. Wuxuu yidhi walaalnimadii baan soo celinayaa, inkastuu ninku nin diblomaasiyo Ruushka iyo meeshan safiir ka ahaa yahay, oo uu yidhi walaalnimadii baan soo celinayaa, xuduuddii baan furayaa, gogol bilaa shuruuda ayaan ku baaqayaa oo degdega, maxaabiistii baan celinaya. Mar qura muu odhan qaranku yoocadii buu tegayaa, Ingiriis baana siiyey, Sool waa Somaliland, Dhulbahanta waa walaalaheena, waa riwaayadda Isaaqu aaminsan yahay reerkayagu. Mar qura kumuu hadal. Taana waan ku taageerayba, bal sidan u hadlay wanaagga. Adu ma is leedahay wixii uu Muuse qarribay ninkani wuu hagaajin karaa, oo maanta Isaaq fursad dambe oo ay dhul Daarood leeyahay ku sheegan karaan dee maba hortaalle? Waa inay gartaan in Ceerigaabana ay noqoto sidii Gaalkacyo kale, ay qasab intooda haystaan, xaggan kalena ay ka qustaan oo xadkoodu oogii dhangada lagu keenay uu noqdo.
May maqlin waxa horta waa hadal diblomaasi, annagu waa fahansannahay. Waxa uu yidhi ninkaasi, eeg, hadduu dadku inay wada hadlaan oo wanaag ku wada noolaadaan uu rabo, wuxuu raalligelin ka bixin lahaa wixii BM 9-ka bilood BMkii sida Falastiin lala dhacayay Laascaanood buu raaligelin ka bixin lahaa. Wuxuu halkaa kaga jawaabay ciidankan dhisayaa buu yidhi. Ciidanna waxaa loo dhistaa dee waa dagaal moogti.
Oo mushaharkaanu kordhinaya, mushaharkaanu kordhinaya.
oo Mushaharkaan u kordhinaya, ma garatay? SSC na waa fahantay hadalka, waa qaadatay. Awal SS quraa la dagaalamayse, hadda waxaa iman doona mid Garbahaari iyo Kismaayo ka yimaada oo magac D5 ku socda baa iman doona. Baddaa la isku shubaya ama badda ama Boosaasayna gaadhsiinayaan ama Berbera lagu shubaya. Saas Ciro saasuu socdaa. Muusa ka dhowaa, runtii Muusa dhowaa, ma garatay?
Waayahay, waaye bal haddaba waa iyo aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa la dhegaystay tobigaaga. Anu labada nin baan doonayay maanta inaan xukumo oon qolka u soo furtay. Dee aad baan kugu soo dhaweynaya walaal, walaalkay baa tahay, waad mahadsan tahay raygaaga.
Haya, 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 sabab fale waa ku salaamaya.
Haye walaal, haye. Waayahay, labadan dayuus ee Xigmaawi iyo Liibaan Alcadaala sidee laga yeelayaa haddii la doonayo inuu dalku sii socdo? Wey labadan dayuus labaduba waa laba wasladood oo xaaraana. Midna Sacad Muusuu ka dhashay oo waa Habarwalo, waslad xaaraana weeye.
Salaamaya, waa ku salaamaya.
Xanuun fayrisa oo ku dhex jira Habarawal. Kan kalena Garxajis buu ka dhashay, waana xanuun oo wuxuu necab yahay Sacad Muuse iyo Habarawal. Sidee markaa dowladdii dhalatay ma Garxajis bay noqonaysaa mise waxay noqonaysaa dowlad ummadda u dhexaysa haddii ninkaa la soo dhaweeyo? Aad iyo aad soo dhawaada, ra'yigiinu waa furan yahay. Jamaalow, adigu hore.
Somalo, waa ku salaamaya. Horta waa waxa weeye, anigu maahi nin heer Khaatimaan baan ahay, laakiin ninkan haddeer aad ka hadlaysid oo laleeyahay waa la soo dhaweynayaa, wuxuuba aaminsan yahay meesha isagu inuu madax ka yahay. Waayo maandhoodo aad qadiyadda Ceerigaaba ka hadlayay baan dhegeysanayey, uu lahaa dabcan Ciro wax allaala waxaan weydiinaynaa ma jirto, ha la diyaar garoobo, baabuurta iibka oo yaalla Burco iyo Hargeysa anaa iibinaya, dagaal baan qaadayaa, ilaa Boosaasaan soconaya. Marka ninkan wuxuuba aaminsan yahayba inuu meesha isagu mas-uul ka yahay.
Xigmaawi, dhegeysta.
Cadaalad.
Fikirkaaga maanta laga hadlaya, waxba ha baxbaxsan. Adiga iyobaa laydinka hadlayaa Liibaan Alcadaala. Adigana in deg dega lagu xidho Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waan la hadlay saraakiisha, gudaha lagu dhigayaa ayo aygu dhalay ee la daba dhigay Ciro iyo ina bahalkii iyo ina miskiinkii muxuu ahaa iyo ina Mooge ee nacaybka Garxajis Hargeysa u jooga, garac iyo garacu dhalay. Adiga waa lagu xidhayaa fataal, weligaaba idaawo, waxaa doonto soo qor. Garacan xidhee dhakada muruxaale Sacad Muuse necab iyo Habar Walna isagana Hargeysa ku raaxaysan maayo. Fataalka fataalku dhalay oo gudaha la dhigayaa kana, labadiina waa laidin xidhayaa. Halkaa ka dhegaysa doodaada iyo shacabku waxay ka qabaan. Ku soco Jamaalow, wayn dhegaysanaya.
Marka hadduusan iska qaban dadka jaadxunka, dee waxba gacanta ugu jiri maayaan. Waayo dadka shacabka hadduu iska hor eeg, dadkan waxay wadaan dadku waxay ku dhismaan dabcan shacab ahaan.
Kicin bay doonayaan inay dadkii isku dhilaan, ha, inay shacabkiisa dhacaan bay doonayaan, ha.
Kicin bay wadaan. Ha, kicin bay wadaan. Ha, marka qofka hadduu qofka noocaas oo kalea isku sii daayo, Dee wax u qabsoomaya ama u hagaagaya ma jirto. Marka waa feeraskana waxaa fiican inuu iskaga hortago. Waama ninkaa halkaa ka hadlaya oo leh hubka anaa iibinaya waxa yaallaba, waxaana weerar ku qaadaya ilaa Boosaasaan soconaya, Cirana waxaan weydiinayaa oo ma jirto. Meesha anaa dadkan isku keensaday, anaa ka taliya. Habeen dhawdina daawanaysa ma aqaan. Marka ninka heerkaa maraya
Waan dhegaysanayay, iska daataa maya, taa iska daayo. Wuxuu yidhi shalay wuxuu yidhi Garxaj sow Habar Awal baan idinka riday oo 30 sano waddanka idiin diidanaa iyo Sacad Muuse oo idin gumeeyey. Bal madaarka waxaan eegayaa saad igu soo dhoweysaan. Eg, Sacad Muusena wuu haystaa, Ceerigaabuu ka talinayaa.
Dee ninka dee hadday soo dhaweeyaan hadday
Bal hooye maya, bal halkuu ku noolaanayaa? Ilan daantoodu xafiisyada iyo hudheelada iyo hay-adaha wuxuuba Sacad Muuse ay ku yaallaan. Xagguu ku noolaanaya? Ma Ciidagaluu dhex dhuumanaya? Eg, daanta Sacad Muuse ayaga ma iman karo. Gebile iyo halkaa iyo nimcooyinkayga iyo Wajaale ma tegi karo. Xaggan iyo Berbero oo Habar Awal leedahay ilaa Sheekh ma tegi karo. Waa yacni waa maxbuus, qoomiyad dhan buu la coloobay. Haddana wuxuu ku leeyahy Garxajisoo in adeerkaya waddankii haysto. Meeshan waxaan ahay qabiilkii Mareexaanka berigii muxuu ahaa Siyaad Barrahaa jilibkii maxaa la odhan jiray? Jilibku Maxamed Siyaad Barraha.
Hadday soo dhaweynta keliya hadday soo dhaweeyaan, hadday soo dhaweeyaan, soo dhaweynta keliya waxaa ka hor imaanaya kuwa isagana diidan oo mudaharaadaya. Halkaasaaba dhibaatada ugu weyn ka dhacaysa.
Maba joogayaanba Sacad horta
Waad ogaan doontaa.
Wariyaa, may maqlaysaa?
Sacad Muuse.
May maqlaysaa?
Haa, soo dhowo, haa, soo dhowo.
Horta adiga Samafalo waan ku dhagaysan jiray muddo dheer, inan wanaagsan baad ahayd oo wanaaggiyo sharafta ka hadla. Hadda laakiin waxaan ku arkayaa dhiiqa aad dhex fadhidaa. Qabyaaladii baad baratay, qashinkii baad kusoo biirtay. Sawdigii Dhulbaanta taageersanaa tolkaa ka raacay halkaa mare ee qabyaalada diidayay, maxaa maanta
Ninkan cidna ma taageersaneen, nin oday oo samawadaha Soomaaliyeed buu ahaa.
Iminka maxaad ka hadlaysaa adigu? Annagu masiibaanu ka hortegaynaa.
War masiibo kama hortaga sida qabyaalada ka shaqeynaysa.
Labada nin labada nin ee wasakda ah ummadda isku dirayaan ka hortegaynaa.
Ninkaasi waa caaqilkii reerka, nabadgeli naader.
Anaga deg.
Dadku caayi jirayna way joogaan. Caaqil way ku sheegaysaa hadda soo dhaweynta keliya.
Caaqil bay ku sheegayaan ka war.